Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa ka hadashay abaare ka jira deegaanada galbeedka Somaliland, kuwaasoo la gaadhsiiyey deeqdii biyo ugu horreysay, kuwa kalena marka la daraaseeye la gaadhsiin doono. Waxaana ay wasiiraddu faahfaahisay deegaanada kala duwan iyo qaabka wax loo gaadhsiinayo. Iyadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
Hadle Ilaahay baynu baryaynaa inuu raxmadiisa roobab helaan dadka dhulka lagu haraadan yahay. Waxaa madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in marka meel haraad laga soo sheego Somaliland ay markiiba laga jawaabo deg deg, inta la iskugu imanayo ama guddida abaaruhii isku imanayaan, in wasaaradda maaliyaddu ay marka u horeysa dadkaa dhimanaya biyo la gaadho, dabeedna wasaaraddii biyaha iyo guddida abaaraha wixii dambe ee intaa ka dambeeya layskula yimaado talo. Marka xalay toole waxa laga soo sheegay haraad badan Balle Cabane meel la yidhaahdo. Balle Cabane baanu markaa saaka booyada u diraynaa. Waxaanu kaloonu u diraynaa wasaaradda maaliyadda baxayso oo markay Balle Cabane imika shan booyadood baa diyaaroo imika baxaya. Waxaa jiidaasoo dhan wixii haraad ay biyo la-aani ka jirto in deg deg horta biyo loo gaarsiiyo, inta kalena warbixin laga keeno insha Allah. Wadda Makaahiiloo kale oo iyada ceelkii ka jabay, ceelba riig baa loo qoday, madaxweynuhu qoray u qoday beri dhaweyd, riiggaasay ku reeyeen, abaartii oo dhan ku dhaafeen, laakiinse shalay buu ka jabay riiggii. Iyadana laba booyadood ayaa loo diray. Ilaa dhowr iyo toban booyadood oo kalena way isdaba socdaanoo marka ay soo sheegaan meelaha ay biyo la-aanta badani ka jirto in deg deg loogu diro, dabeedna wixii ka dambeeya la eego xaaladdu siday tahay ayaanu maanta wadnay. Marka imika booyadihii horreeyey wasaaradda maaliyaddu raacayso ayaa baxaya oo cuqaal ay meesha horta qayladu kasoo yeedhay ayaa shantii booyadoo horreysay la geynayaa. Inta kalena markay soo hadlaan iyo wadda Makaahilo iyada loo amray in looga dhaamiyo Allay Baday baa iyada looga keenayaa booyadaha. Marka taasaan maanta wadnay insha Allah. Wixii ka dambeeya waxaan u malaynaya in miidiyuhu dee meelbaa malaha biyahaas loo dhaaminayo, cidbaa kulley soo kasoo qaadi doonta warka, laakiinse ahmiyadda u weynaynu saaka qabanaynay taasay ahayd runtii.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.